Waxaan salaamayaa marka u horraysa Suldaan Maxamed Maxamuud, oo marka hore ah nin Isxaaqa, oo marka xiga ah nin Cabdalle Isxaaqa, oo marka xiga ah nin Maxamed Ismaaciilah, oo marka xiga nin reer Golisa. Waxaan leeyahay Suldaan soo dhowow, Suldaan soo dhowow. Sandarad loo baahnaa baa tahay, mid soo jirayna baa tahay, mid taariikh badan le baa tahay. Ilaahay waxaannu kuu baryaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca inaad noqoto. Xilkaa la saarayna Allaha kuu fududeeyo. Taasi waa intaa. Waxaa la yidhi horta saddex mirir baa qof waliba leeyahay baa la yidhi. Ilmaa rayaaliyo yar kordhiya. Waxaa idinka codsanayaa la odhan jiray raaskoodu wuxuu ahaa suldaanka raash qadiimi ah, ilaa Ingiriiskii buu ahaa soo boqortooyo. Suldaanka nin reerkooda ah oo ina Warsano Weyn la odhan jiray taariikh badan buu ka tegey. Maalintii la aasaayey nin baa yidhi, war aaskaasi waa maxay? Caqligii Isxaaq baa la aasayaa buu yidhi. Ina Warsano Weyd buu ahaa, nin waxgarada buu ahaa, nin talada la weydiin jiray buu ahaa. Taladii ina Warsano Weyd suldaankana waa laga filayaa. Intaasi waa intaa ilmadareyaal. Midna qoladeenna reer Somaliland ama reer Waqooyi baan idin leeyahay, suldaanka inta la boqro oo caleemaha lagu daadiyaa faraa laga qaadaa. Dadka iminka joogana dhibtiisa waa ogtiin. Nimankan xaggan inaga xige Ciise ayaa inaga yaqaana boqortooyada iyo sida suldaamada loola shaqeeyo. Yar igu darniyo. Suldaanka marka la boqro afar dumaray u guuriyaan, afar aqalna way u dhisaan, 200 halaadna way siiyaan, 20 inoo guddiyana waa loo sameeyaa, waa la ilaaliyaa suldaanka. War waxaan leeyahay nimankiinna Habar Yoonis ama Garxaajis ama Cabdalle Isxaaq, suldaanka ilaaliya, laanta ha ku sii daynine.